Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shirweynaha qaran ee soo bandhigida iyo weliba xaqiijinta dib u heshiisiinta qaran. Cabdulaahi Tahliil Gacmo, waryaheena, ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha qaran ee soo bandhigidda iyo xaqiijinta hanaanka dhab heshiinta qaran, kaas oo socon doona 3 maalin. Waxaana goobta ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye iyo wasiirka ganacsiga Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay furitaanka shirweynaha qaran ee soo bandhigidda iyo xaqiijinta dhab heshiinta qaran. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay kulankan, waxaana kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, wakiilo ka socdo maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay natiijooyin kasoo baxay shirar dib u heshiisiin ahaa oo hore loogu qabtay qaar ka mid ah gobolada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana ka hadlay xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno kale oo matalayay dhaqanka Soomaaliyeed iyo wakiilo ka socday. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud iyo wasiirka dastuurka ee dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Waxaa la socotaan in dib u heshiisiinta ay ka mid tahay 10-ka tiir ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ku dhisan tahay, ee lambarka koowaad ka tahay. Waxaa kaloo la socotaan in ay ka mid tahay sagaalka tiir ee horumarinta qorshaha qaranka Soomaaliyeed.
Barnaamijkan waxaan rajaynayaa sidaad usoo qabayseen iyo sidii loogu dardaarmay, wadaadada loogu dardaarmay, inuu horta uu gundhig u noqdaa in la wada heshiiya. Runtii aniga 8 sano ka horaa kusoo noqday waddanka, waxaanan ka tegay anoo 19 jira. Markaan Xamar imidna runtii waa la yaabay.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa sheegay in dadaalka wasaaradda iyo hanaanka dib heshiisiinta qaran ay garab ku siinayaan madaxda dowladda.
Samihii sanadkii 2017-kii shirweyne la qabtay, shirweynahaas oo ay ka dhalatay in la sameeyo si dib u heshiisiintaba loo galo, in la sameeyo siyaasaddii hagi lahayd. Siyaasaddaas wasaaradda, gaar ahaan tiimkan idiin bandhigay bilowgiiba siyaasadda, ayaa xoog uga shaqeeyey. La tashiyada uu Jaamac ka sheekeynayo o dhanaa la maray, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, siyaasiyiin iyo dhaqan, waxaana aakhirkii lasoo gebagabeeyey nuqulka draafka ah oo hadda la hayo, isaguna laba luqadood ku qoran. Ahmiyadda marka iyo ujeeddadu waa sidii hore loo sheegay. Haddaad rabto inaad howl qabato, qaabkii iyo qorshihii aad ku qaban lahayd inaad heshaad u baahan tahay. Haddii la yidhaahdo dib u heshiisiin ha lagu dhaqaaqo waddankan, heer federaal, heer dowlad goboleed, heer degmo, heer tuulo iyo ceel xoola ka cabaan, dabcan waxaad u baahan doontaa inaadan fasixinoo qof walbaa sida uu u garto ha ugu dhaqaaqo aadan dhihine, siyaasad calaamaysan oo la yaqaano lagu galo hawshaas.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye wakhtiga uu geliyey howlaha dib u heshiisiinta muddadii uu xilka hayay, isagoo kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay shirkan ka soo saaraan waxyaabo faa'iido u leh dhab u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Quwad ma laha. Quwad iyo qurux waxaynu ku leenahay wadajirka, isku duubnideenna ayaynu ku leenahay. Arrintaasi waxaan u leeyahay waxa weeye, Soomaaliyey, sida aynu nahay waa shantaa farood ee tartamayey ee ishaystay oo nuxurkii soo baxayna uu noqday midnimo iyo wadajir ayaynu wax ku noqonaynaa, laakiin kala qoqob iyo kala googo waxaynu ku noqonaynaa ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaali nabad bay rabta.
Midnimay rabtaa, heshiis bay rabtaa, wadahadal bay rabtaa, heshiis bay rabtaa si ay uga baxdo dhibaatada. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasaaradda, waan ku ammaanayaa inay hadda xoogga saarto yacni dib u heshiisiinta aynu heshiinayno oo aynu ku heshiinayno midnimo dalkeennii oo aynu midayno aynu.
Ugu dambeyntii, kulankan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, kaasi oo ka socon doona magaalada caasimadda ee Muqdisho.